Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenary-ga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xalliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee, madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheenna ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan annagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale. Shirka wuxuu dhammaaday isla shalay. Sida aan wada ognahayna waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay ama communiquegii ka soo baxay shirkaas maanta. Halkaas aan warbixintaas guud ku ekeeyo. Dhowr su'aalood waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno, laakiin Cabdirashiid baa noo sheegi doona cidda aan ka qaadanayn su'aalaha.
You
Kor u hadal.
You mentioned that you had talks with the Kenyan delegation when the parallel talks and other than the main conference. So where do you stand at the moment? There's some reports that there's been some breakthrough in the diplomatic talks.
Abdulaziz, I did not say we had a bilateral talks with Kenya. I said the countries had bilateral talks before the meeting started. But there was no bilateral talk between Somalia and Kenya. So that is a clarification.
Some media reports suggested that some diplomatic talks that are started between Somalia and Kenya.
That is not true. In Djibouti, we had talks between and Somalia and Kenya within the framework of IGAD, with the presence of other presidents, but there was no bilateral talk. Thank you.
Horta dad badan waxaa laga yaabaa inay ka walwalsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirkooda ee xumaaday, laakiin waxaa ogaataan Kenya iyo Soomaaliya laba daloo darisa inay yihiin, xiriir aada u dheerna uu ka dhexeeyey muddo aada u dheer. Dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo Kenyaan ahna ay faa'iido u leedahay xiriirka oo wanaagsanaada. Kenya iyo Soomaaliyana ay ku khasban yihiin inay soo ceshadaan xiriirkooda wakhtiga ay munaasib ka tahay iyo sida ugu munaasibsan oo uu ku soo noqonayo xiriirkaas. Waan sheegay sababaha annaga shuruudda noo ahayd in marka hore la qaato. Marka Kenya iyo Soomaaliya xiriir way lahaan doonaan sidii horeyba u lahaayeen, laakiin arrintaa hadda aad sheegtay sidaas uma aha. Mahadsan.